Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abbaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay wadada dheer ee Liido, xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaar garooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka wadada Liido, ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood, waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sawir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii halliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waana mahadsantihiin.